Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka inkula wadaagayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo hiil iyo garab iyo gaashaan u muujiyey beesha Xawaadle. Waxa uu gaarsiiyey gaadiidkan aad arkaysaan oo ay ku jiraan maciishad ayuhu nooc kasta oo ay tahay. Baabuurtaas goormay tageen? Qodobka koobaad baan kugula wadaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa xogta dhabta ah ee dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xawaadle. Xaggee wax marayaan? Waxaan ogeyn iyadoo Moqokori la qabsaday, abaabalka iyo ciidanka iyo xataa naruuro ahaan xaalku waa sidee. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa saraakiil qiimo badan oo ka tirsanaa macawisleyda ciidanka Xawaadle oo halkaas ku naf waayey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda asaga iyo dowladdiisu midna kamaysan hadlin dagaalkii Moqokori ee Al-Shabaab iyo Xawaadle. Garab iska daa, gaashaan iska daa, dhaqaale iska daa, xataa dareen ah inay garab taagan yihiin xataa Xawaadle uma muujin. Hawiye si lamida barnaamijka waan kula wadaagayaa oo ka gaabsaday qaybo kamida ay ku diganayaan dagaalka Xawaadle. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si lamida barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalka aad leegaraysa si uu meel fiican u gaaro, gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada oo la socda. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Sawiradan aad arkaysaan waa gaadiid ay ku raran yihiin shixnad ama maciishad ayuhu nooc. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar wuxuu dareen walaalnimo, galgacayl, garab iyo hiil u muujiyey nimanka la yidhahdo Xawaadle. Waxa uuna u diray gaadiidkan aad arkaysaan. Si lamida waxaan xogo ku helnay inuu asna u dirayo, ayadana uu u dirayo saanad military iyo mid dhaqaalaba. Ma isdhihi karnaa maanta Mustafe Maxamed Cagjar Xawaadle wuxuu uga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe iyo xataa Hawiye o dhan, maadaama aysan jirin cid dareen u muujisay, cid u dhaqaaqday, cid ka hadashay, cid garab siisay iyo cid waqti gelisay midna? Tani waxay la mid tahay Xawaadle in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka warqabaan. Waxaan ogeyn dagaalkii ka dhacay Moqokori, waxaan ogeyn qaabkii looga saaray, waxaan ogeyn Maxaas in la geeyey macawisleyda Xawaadle. Dagaalkaasi horta wuxuu ku bilowday markii horeba qaabka markaad aragtid, yacni uu ku bilowdaba waxaa kugu soo dhacaysa falsafada kala duwan oo ah in Xawaadlaba la mishimay oo mishin loo dhigay, sababtoo ah Moqokori waxaa ku sugnaa military iyo nabad sugud iyo macawisleyda Xawaadle. Aroor hore ayay Al-Shabaab waxay ku soo weerareen qaraxyo iyo bambooyin iyo dad ismiidaaminaya. Waa loo kala degtay, dagaal cabaaruu socday, kabacdina waxay dantu qasabtay in Moqokori ay la wareegaan Al-Shabaab, sidaasna Xawaadle looga saaro, ciidankii xoogga militarigaha looga saaro, ciidankii nabad sugiddaha looga saaro, magaaladiina ay noqoto magaalo Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay oo Xawaadle ay ku waayeen ganacsato waaweyn oo mug iyo miisaan dhexdooda ka lahayd oo dhaqaalaha u qaabilsanayd oo dagaalkan xeeladiisa u qaabilsanaa baa lagu waayay. Si lamida waxaa lagu waayay saraakiil waaweyn oo ciidanka macawisleyda Xawaadle hogaamin jirtay. Taasina waxaad moodaa inay tahay mishin loo dhigay Xawaadle oo ay u dhigeen kooxda la shaqaysata Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Dowladdii iyo Shabaab waa la kala saari la'ya. Ma maqli jirtay laba Shabaab shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan? Waa ayadii, sababtoo ah wasiiradii qaybo ka mida waa Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaybo ka mida waa Al-Shabaab. Yacni waa wax saasaa la iskugu milan yahay. Waxaana marka ma ahan dagaal caadi loo soo qaaday ee waa dagaal toosa.
Oo lagu mishimay, lagu tilmaameedsaday ciidanka Xawaadle. Xawaadle ilaa shalay ilaa maantay iyo ilaa daraadoo dagaalku uu dhacayba waxay wadaan abaabul, waxayna bixinayaan dhiig cusub, waxay aruurinayaan dhaqaale, waxay gadanayaan saanad military, waxay iibsanayaan qaabkii dagaal ee Al-Shabaab deegaankooda ay uga xoreyn lahaayeen bay ku fakarayaan. Dowladdii la rabay inay garab ku siiso, dowladdii la rabay inay garab istaagto, dowladdii la rabay inay ka caawiso wax kaste, waa dowladdaas mishimaysa oo Xawaadle mishinka u dhigaysa. Ma maqli jirtay dowlad baa Shabaab la diriraysa? Xasan Sheekh Maxamed inta soo istaagay ma yidhahdaa Shabaab baan la diriraya, dagaal baan ku qaadaya nimanka la yidhahda Al-Shabaab? War inta iska dayso inuu dagaal ku qaado kuwaanaa la dirirayo, dagaalku dhab ka yahaye, muu garab iyo gaashaan u noqdo, muu taageero, muu dhaqaalo siiyo, muu tuso cududooda? Taas beddelkeeda wuxuu ka shaqaynayaa mishinba. Waxaan ogeyn Caws Weyne wixii ka dhacay, waxaan ogeyn Aadan Yabaal wixii ka dhacay, waxaan ogeyn Masjid Cali Guduud wixii ka dhacay. Soomaali marka waxaa ugu baaqayaa in Xawaadle la garab siiyo, in Xawaadle gaashaan loo noqdo, in Cagjar looga daydo Xawaadle qaabka loo garab istaago. Intaasaan Soomaali u sheegaya, wax kale u sheegi mayo, sababtoo ah Xawaadle hiil ma haystaan oo Hawiya hiil u ah, waana ku fiirsanayaan. Abgaal baa maalinkii dagaalka Moqokori ka dhacay, dhallinyaradii Abgaal ee miidiya isticmaali jiray oo dhan waxay wareejinayaan: Arxawaadle waa la laayay, waa la baabi'iyey, waa la gowrac, waxaasaa lagu sameeyey bay la taagnaayeen. Waxay la taagnaayeen, yani waa ku diganayeen, caadi bay ugu diganayeen. Horta nimanka Xawaadle, nimanka hiilka u ah waa nimankaa ku diganaya, waa nimankaa sidaa u gelaya, waa nimanka qaabka noocaasa ula dhaqmaya. Hadda anakoo ogeyn Xawaadle intuu deegaanadiisii xoraystay inuu xoreynayay deegaano Abgaal baa haddana maanta lagu diganaya. Yaa god walaalka ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ma maqli jirto? Waa iyadii oo kale. Yani waa la yaabaysaa, ma ogtahay? Xawaadle marka waxaan leeyahay, Soomaaliye ha la garab istaago oo dhaqaalaha lagu garab istaago oo saanad military ha lagu garab istaago oo wax kaste oo af iyo adin iyo ficil iyo dadnimo iyo aragti ah lagu garab istaago. Hiil ma haystaan, garab ma haystaan, gaashaan ma haystaan, ciday saaka u daba fadhiistaan ma haystaan. Nimankaa cadowga yaa lagu fiirsan. Nimankaa sidaa loola dhaqmayo, sidaa loo laynayo, sidaa loo baabi'inayo, oo qaabkaa arxanka daran loola dirirayo, oo ay dowladdii mishinka u dhigayso, oo Al-Shabaab ay soo weerarayaan, oo makastoodii la laynayo, oo caruurtoodii la laynayo, oo waxgaradkoodii la laynayo, oo ganacsatoodii la laynayo, Soomaaliyey hala garab siiyo, Soomaaliyay gaashaan ha loo noqdo. War Daaroodoo nimankaa garab istaaga, war Diray nimankaa garab istaaga, war Digil Midflow nimankaa garab istaaga, war madaxweyneyaashow nimankaa garab istaaga. Xasanna hiil ka waaye, Hawiye hiil ka waaye, dowlad hiil ka waaye, Hirshabelle xataa hiil ka waaye. Kii Hirshabelle haysan jiray hadda tusaalaan ku siinayaae, haddii Moqokori la qabsaday, Maxaasan la qabsaday, magaalada ku xigta waa tee? Waa Jawaar oo caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ah. Ninkii la rabay dagaalka inuu dhab ka noqdo dee waa Cali Guudla, waaba iska shaqaysanayaaba, ujeedkiisuu ka fekeraya, dantiisu waa iska raaxaysanaya, dhaqaaluusaa u aruursanaya, isbaanaa meel kasta u taalla. Labadoodiiba hiiliya garab midna ka waaya. Marka Soomaaliya nimankaa la garab istaagay. Barnaamijka gaabinimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idinla sidaasii nabadgelyo, amaan Allah. Muuqaalkan fogee, meel fiican gaarsii, barteena YouTube-ka subscribe-ta la dhac, aragtida barnaamij commentiga nagula wadaag, muuqaalka la gaara si uu meel fiican u gaaro, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha horeeya. Nabadiino.